Saxiixay qaybsiga 40,000 oo booliis ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiir Xagaa, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Sulub, iyo wasiirada dowlad goboleedyada, maaliyadda iyo amniga, iyo maaragtay saraakiisha ciidamada, jenaraalada, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, la taliyaha arrimaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Mister Kamaal, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo gabagabadii shirkan saddexda maalmood socday, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay halkan ku wada shaqeynayeen saddexdii maalmood oo maanta ay ugu dambeydo, laguna saxiixay qaybsiga 40,000 oo booliis ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay halkan maaragtay ajendaha rasmiga ah isugu yimaadeen uu ahaa. Waxay kuu muujinaysaa dalku inuu nabad iyo barwaaqo uu ku socdo. Haddii aad aragtid booliis, in dalku meel fiican ku socday caddaynaysaa. Waa shir aada iyo aada u qiimo badan xaqiiqatan, waqti dheerna soo bilowday oo ilaa 2016kii iyo maanta inta ka dhex leh hadba heer soo joogo, hadba maalin marxalad soo marayay. Marka waxaad moodaa inuu meelihii gabagabadaha hadda uu kusii dhow yahay. Marka waxaan rajaynayaa inuu shuruudahaas iyo sidaas wax loo qaybsaday dowlad walba ama maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalka intuba inay qolo walba ay shaqadeeda qabsan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa maaragtay si gooniya ayay maaragtay noogu tahay farxad iyo reereyn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan, sidii horey saaxiibada kale uga dhawaajiyeenba, wasaaradda amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo xafiiska maaragtay amniga, la taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ama amniga qaranka, sidii quruxda badneed ee maalmihii lasoo dhaafay ay shirkan waktiga u geliyeen, isugu howleen, intaan oo martiya ay maaragtay isugu keeneen. Si gooniya waxaan rabaa inaan ayagana aan waa ka tegay ugu mahad celiyo kasoo dadka ajaanibta oo nagala soo qeyb galay maanta ayaguna xafladan. Maalin wanaagsan. Waxaan isleeyahay Ilaahay idankii maantay maalin ka qurux badan oo saan ay ka fiican tahan gaari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii halkan maaragtay looga shaqeynaya saddexdii maalmoodna miro dhalkoodii la gaari doono. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.